Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, hadda ii jeedayaal, ii fafadhiyayaal, anna iika ujeedayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayaal, abbooyaal, adeeryaal, abtiyaal, abkooyaal, ayeeyayaal, abshaxan ilaa abuulan, jiiraanyaal, mas'uul, madaxweyne ilaa mulukhyaal. Waa ku farxaa foolkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine. Wakhtigan oo kale waa soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kale waa aniga soo joogsahaa, faliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, very nice-yaal, farahey waxii bafuulo waa soo farjihaaye. Yaa waaye, yaa waaye, yaa waaye. Qodobka koowaad barnaamijka Faaliyaha Qaranka waxau naqanaa Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid oo booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka oo sheegay in dadka gaboobay iyo naafadaba laga saarayo ciidanka. Qodobka koowaad ee barnaamijka Faaliyaha Qaranka waaye. Qodobka lamaad waxaasna qahaa gobolka Banaadir oo digri salaan, digri salaan ma jiraa, oo digri salaan ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha cusub Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Sharma la arkaayo bes waa. Qodobka saddexaad waxaasna qahaa sanadka cusub. Sanadka cusub markii la dhaho waa laka saa umaleeha oo adduunka dal iyo dibadba laga soo dhoweeyey. Aadiin la aadiin halaal sanaan igu darsantay, halaal sano dheel dheel umaleeya idinka waay. Waa qodobka saddexaad ee Faaliyaha Qaranka. Qodobka afaraad waxaasna qahaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport oo howlihiisii si laba jibaaray. Howlihii laga haayey waa lama jibaarmeen, waa lama qarxeen. Waxaa kaloon idin hayaa riwaayaddii aan nii ballan qaadnay ee taxana ahayd ee magaceeda la dhahayay Kalamaan. Makase waa la kasiisiyaa, kasana waa loo kormaraa. Sheekadii faxanaha ahayd ee Kalamaan, weligaa ma istiri, weligaa ma istiri, misdhiina umaleha. Xikamka maantana waa wiil magaalo ku dhashay dibi abaaji. Amaana Allah, abaaji intay waa Ilaahay bare. Dibi abaaji ku dhashtaya karoon, wiil magaalo ku dhashtaya Allah waxaa karoon dibi abaaji. Axmarweyne geeskeed mi, gadaasheed mi, dhinaceed mi, ma ogi, hoosteed mi, makasaay alleheyka alla. Waxaan kaloo aan idin haynaa waraysi aan la yeelanay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, magac maskiin ma laga ah. Daawadayaal, fiirsadayaal, idadayayaal, ijeclayaal, mar walba iweweediyayaal, ii xiisayaal, ana iika u xiisayaal. Intaas waxay ahayd warka hee, warka waxay ahayd warka xawladiis. Haddana waxaan ii soo wadaa warka buskudkiis. Abo abo cawada xawl iyo buskud waaye.
Heesayaayo sanad waliba hoodiyo howliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuusta.
Haweeyay kiinoo hagaage noqolo haweeyay, kiinoo hagaage noqolo haweeyay, kiinoo hagaage noqolo haweeyahay, kiinoo hagaage noqolo haweeyahay.
Ra'iisul wasaaraha ama Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, awo magaciisi u xafiday fiiriya, oo booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka oo sheegay in dadka gabooway iyo kuwa naafadaba laga saarayo ciidanka, sida uu warka qoraayo. Waxaana noo akhri doona warkaasi JK. JK, falyatafadal.
Ra'iisul wasaaraha cusub dowladda Soomaaliya ayaa booqday wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cabdirashiid Sharmaarke. Ra'iisul wasaaraha booqashadaasi wuxuu ula gol lahaa in uu ogaado ciidamada sida ay kala yihiin sharaftooda iyo sumcaddooda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa beryihii dambe soo ifbaxaya waxqabadkooda iyo dadaalkooda ay ugu shaqayn lahaayeen bulshada Soomaaliya. Sida la og yahayba, ciidamada Soomaaliya ayaa howlo fara badan ka wada gobollada Soomaaliya, oo meelo badanna ay si fiican howshooda ugu guteen, hadday ahaan laheedba Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo weliba Baay iyo Bakool. Taliyaha ciidanka dalka Soomaaliya, weliba kuwa ah xoogga dalka, ayaa mar uu khudbad ka jeediyey halka uu ra'iisul wasaaraha booqday ayaa wuxuu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ka saari doono beeshinada oo dhan.
Markiiba waxaa la abuuray in ciidankii hufnaantiisa la fiiriyo, la abuuro, laga saaro dad fara badan oo, maxaan ku rahdaa, muddo fara badan ku soo jiray oo ama noqday, maxaan ku rahdaa, waayeel noqday ama naafo ku noqday dagaaladii sokeeye intaas ka jiray.
Waxaa isweydiin leh, beeshinada laga saarayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ma kuwa duqoobaa, mise waa kuwa indhaha la, mise waa kuwa cagaha la? Waa kuwe? Su'aashaasi waxay aad iyo aad u walaacisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba ugu badnaan shicibka dalka Soomaaliya. Hase yeeshee ilaa iyo deertaan ma cadda beeshinka uu ka dhawaajiyey inuu ka dhex saarayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa afalaar cirka loo gemay, lagana sugayo in ay dhulka imaado, markaana la kala saaro beeshinka la sheegay. Ma kuwa lugaha la, ma kuwa indhaha la, ma mise waa kuwa gaboobay oo howlgab ah, miseba waa kuwii dagaalka 7-7-ka ku dhaawacmayo? Waanu arki doonaa ciidanka beeshinka lagu sheegay laga dhex saarayo waxay noqon doonaan. Sayid Cali Jeylaani Suufi, faaliyaha qaranka, Muqdisho.
Qodobka labaad waxaasna ahaa gobolka Banaadir oo digri salaan ku soo dhoweysay ra'iisul wasaaraha cusub mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Kuwii hore waxaa lagu soo dhawey jiray muusig iyo heese iyo maxaan ku leeyahay bambe iyo ra'iisul wasaaraha cusub Alsunna Waljamaaca ayaa isxil saartay, waxaana lagu soo dhoweeyey digri. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Warkaasi waxaa inoo haayo waryaheena Cabdi Maxamed Cabdi Jucuf. Cabdiyo soo jucufehe abo.
Brofesor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo mar labaad ku soo laabtay kursiga ra'iisul wasaarenimada, horena u soo qabtay, ayaa wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo caddeeyo inuu ka soo jeedo Ahlu Sunna Waljamaaca. Taana waxaa daliil u ah bannaanbax lagu soo dhoweynayey laguna taageerayey xilka loo magacaabay ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey qaab aan ra'iisul wasaareyaashii hore lagu soo dhoweyn jirin oo ka qurux badan. Waxaa lagu soo dhoweyn jiray heeso iyo riwaayado iyo muusigii durbaano, balse Brofesor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa lagu soo dhoweeyey bannaanbixii gobolka Banaadir ka dhacay Digrisalaan, asagoo ay ka muuqato ahlu sunnadii uu sheegtay oo laftiisa haystay calaamooyinkii lagu aqoonsan jiray dadka culummada ah oo koofiyad iyo tusbiix weyn oo dhulka jiitamaayo. Sidaa darteed waxa aan aad iyo aad uu ugu farxay qaabka loo soo dhoweey dikrisalaanka iyo sida ay culummada isula helayaan digriga, bacdamaa ay tahay bishii barakaysaneed ee dhalashadii nabiga la xusaayey, mawlidunebi lagu jiro, ayaa waxaa isku soo aaday magacaabidiisii iyo xuski mawliidka. Saa darteed ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey Brofesor Cabdirashiid Cali Sharmaarke digrisalaan aan weli lagu soo dhoweyn ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, waayo asaga ayaa sheegay inuu ka soo jeedo qoys ah Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana caddeeyey qaabka uu u soo labistay soo dhoweyntiisii ra'iisul wasaareyaasha kale qaabkii lagu arki jiray ka duwan. Waxaan rajaynaynaa in uu golaha uu dhisayo cusub uusan ka qadi doonin Ahlusunna Waljamaaca, waayo wuxuu caddaystay in uu yahay ninku abtirsanaya Ahlusunna Waljamaaca. Sidaa darteed ayagana cudurka ha uga baxo, xilkana inuu wax ka siinayo ayaa halkaa ka muuqatay, balse la arki doonee sida ay xaal noqoto. Laakiin waxay u eg tahay Ahlu Sunna wax badan bay sheegteene in ay tooggaan maqsuudi doonaan ama tabsinkan. Cabdi Maxamuud Shacaf, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka saddexaad waxaasnaq ahaa sanadka cusub. Sanadka cusub haddii nidhow waa kaseesino oo loogu dabaaldegay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Sanad cusub haddii la dhaho waxa waaye sanadkii hore aa la sawooti hooyaa, sanad cusub waa imaaday. Macnaha hal sanaan igu darsantay, kii 120 sano jiri hal sanaa ugu darsantay, kii 30 jiri 31 waaye, kii cunugii yaray hal sano jiri lama sano waaye. Abo bilaash shaacaan u dhadhamuusa lama jiraa tahay. Aniga 16, 17 waa u qabaa, waa u qabaa, 17 waa u qabaa, hal sana le igu darsantay be. Warkaasi waxaa inoo hayo wariyadeena abaydeena Aamina Macow. Hee Cabdulle, Aamina Macow, meeqa sanaa jirtaana ma la dhaho, dumarka waa diidayaan sanadkee. Falitafadale amo falitafadal.
Sanadka cusub ee 2015-ka ayaa waxaa looga xusay dabaaldeg aada u weyn magaalada Muqdisho, taasoo aan looga xusin magaalada Muqdisho sidii looga xusay kan. Taasna waxaanu dhihi karnaa nabadda magaalada Muqdisho kusoo korodhay. Meelaha laga xusay ayaa waxaa ka mid ah degmada Yaaqshiid oo ka mid a magaalada Muqdisho, taasoo isugu imaadeen gobolka Banaadir iyo maamulka guud oo idil. Waxaa kaloo laga xusay qaar ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho. Sanadkan kiisa kale waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in uu nagu gaarsiiyo baraare iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabad kheyr qabto oo tan kasii saa'idsan. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxay ku xusaayeen fanka iyo hidaheena dhaqanka Soomaaliyeed meel walba ay tagaan, iyagoo dadkuna ay ismarxabeeyayaan iskuna soo dhaweynayaan sanadka cusub, kii tegana ay sagootinayaan.
Sanadka cusub waxaanu rajaynaynaa inuu kii hore kasii fiicnaado oo baraare iyo barwaaqada hadda lagu jiro ay kasii saa'ido. Qof walboo Soomaaliyeedna horumarka iyo nabadda iyo dadaalka oo dhinaciisa uu ka qaato. Aamina Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka afaraad waxaas naqahaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle International Airport. Awo awo, magac maskiin ma laga ahaa oo howshiisii sii laba jibaaranti alle waa lama jibaaranti. Hooshiyaa sii weenaati, waa fuurti, waa bararti, waa badati. Maasha Allah, wax lagu faana waaye. Inkastoo uu dadaaliyey wasiirkii hore, maasha Allah, wasiirkii hore ee gaadiidka iyo hawada, Saciid Qorsheel, nin la hilmaami kara ma aha, nin la xoori kara ma aha, nin macnaha ee la riixi kara ma aha. Maasha Allah, muuqaal haddii la dhaho waa aragteen, mas-uul wanaagsan oo maanta wax la qaban karo ama wax la daawan karo oo suubina waa yahay. Dadaalkiisii waa badnaay. Marka waxaan leenahay mudane Saciid Qorsheel, aan wax ma sheegin, aan waxba wax ma sheegin aniga, malaga maarmo haliska soo anaa aan wax ma dhihin, wax ma sheegin, laakiin malaga maarmo. Nin kastoo wax qabad leh ma ka maarano, ma ka maarano. Waa qodobka afaraad ee faaliyaha qaranka, waxaana noo kormaraayo, noo akhrihaayo, noo waxeehaayo, noo daadihinayo Faarax Cali Wehliye, waa waryaheena yar. Faaraxow, manaas bushkuleeti buuq yiraa ninkii fadhaaye maafiyo cawada bushkuleti maanta bushkuleti waay, bushkuleti abo, bushkuleti au fadhiisi karaa, xanuun waay. Faaraxaye, soo furta furday abo.
Xarunta eelaboorka Aadan Cadde International ayaa waxaa laga dareemayaa horumar baahsan. Markii aa gudihiisa u gasho ayaa milicsato ayaa waxaad dareemaysaa dhismooyin casri ah oo lagu soo kordhiyey, hadday ahaan lahayd dhinac kastoo eelaboorka ka mid ah. Welina waa la wadaa horumarkii iyo dhismaha dib u dhiska eelaboorka, welina way socotaa, fari kama qodno fanole. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiirkeeda Saciid Jaamac Qoorsheel ayaa wuxuu sheegay in eelaboorka Aadan Cadde International iyo eelaboorada gobolada dhammaantood in la horumarin doono. Wasaaradda gaadiidka iyo hawada ayaa waxay dadaal weyn ugu jirtaa sidii isbeddel muuqday ugu sameyn lahayd xarunta eelaboorka. Wasiirka wasaaraddaasi ayaa wuxuu dadaal weyn ugu jiraa sidii u shaqayn lahaa xilli habeen ah eelaboorka Aadan Cadde International Airport iyo weliba kuwa kale oo gobolada Soomaaliya ku yaala. Tan iyo dowladihii isbedbedelayay ayaa wasaaraddaasi waxaa soo mareen wasiiro badan ayaa isku bedbedelayay, waxna kama qabanin marka loo fiiriyo wasaaraddan iyo wasiirka Siciid Qoorsheel waxay ka qabteen. Haddaba mara booqanay laboorka dhexdiisa ayaa waxay indhahaynu qabanayeen shacab badan oo ka duulayo kana soo degayo. Habi fowqal habi. Faarax Cali Wehliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa kaloo cawada aan haynaa sheekadii Kalamaan oo taxanahan oo ahayd qaybteedii saddexaad. Kase waa loo kor maraa, makasane waa la kasiisiyaa. Xikmadda maantana waa wiil magaalo ku dhashtay waxaa karoon amaana Allah dibi abaaji ku dhashtay. Abaaji, abaaji intee waay? Awaadirow soo aruuri caashaqa uha aan maqlay ani. Abaajiyaa la sheegayaa. Wiil magaala ku dhashtay waxaa karoon dibi ku dhashtay abaaji, dibiga abaaji ku dhashtay sis yahay amaan weligay ma arki. Maxaa wiilka maska qurxan yahay wiilka. Sheekadaasi waxaa noo jili doono qaar ka tirsan Fanaaniinta iyo wariyaasha ama fanaaniinta faaliyaha qaranka, daawasho wacan ilaa fool ku taalaa, daawasho wacan.
Yaabay yaabay furmay ayati. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waxaan rabay guriga ra'iisul wasaarahan rabay.
Haye, mak weydiyaas?
Ya.
Mak weydiyaas?
Maxaa ku weydiisa?
Haa, guriga ra'iisul wasaare adoo erintan wadata.
Haa.
Mik usubiyaas?
Waxaan u socdaa cilmigaan u socdaa maan la iskoobe.
Haa.
Dhul dheeraana kasoo lugeeye.
Kasi.
Bal iridda ige iga furmaan waan fadhiistay sheeko.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Erinkun inteen wada?
Maandho, waxaad yeeshaa.
Haa.
Dhul dheeraan ka imiday.
Kasi.
Labadaas sano waxaan ku maqnaa miiga ee meelahan.
Haye.
Baasha isaqabsigeeru marka u batay.
Haa.
Aana nabadoonnada sare ka mid ahoo waxaan ahay waaye arage.
Haye.
Aan fadhi waaye.
Haye.
Marka mid waa kaa rabaa horta adiga.
Haye.
Adiga horta warka inaan bujo bujo naga noqon adii kala dhigdhigta waa kaa rabaa.
Kasi.
Waa garta soo maa?
Haa.
Dantaan leh inaan sheegano waan rabaa.
Kasi.
Waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha naftirshe.
Inaan laga gudbiyaan rabaa.
Haye.
Oo ninka la yidhaahdo xaaladiis.
Haa.
Xaaladda anigu aan wato.
Haa.
Anigu warramo ra'ligayga u sheego.
Haye.
Marka igaarkaygii waxaan rabaa inaad dhankaas liila xiriirso.
Horta ra'iisul wasaare adkiin gudbii kor. Laakiin ilaa hadda way la yaabay erinku aad ma aragtay qoorta dhegta ka wadato hor la galay erinku may soo biye. Waa noo aamusi hadan.
Maxay u aamusa?
Ee maydaar.
Cilmi ku jira jegla aamusa laada.
Hadareer Allahu akbar, dhibaato jirta hadan.
Ri aaqilo.
Ilaahu amarka noo.
How.
Ii waran.
See tahay?
Fiicane.
Ma fiican tahay?
Caafimaad.
Khayr wallah.
Shan shan wallah.
Alxamdulilah.
Hay, waa lagu sugaya, maxaa kugu dhacay?
Okay, waxaa jira howlo badan ay ugu furfurnaa, ma garatay?
Haye.
Hadda waxaa ka imid difaacii Yaaq Bari Weyne.
Waa gartay.
Iyo dhinacaasaa ka imid.
Haye.
Arrimihii ciidamadii wixii ay ku mashquulsanaa.
Haye.
Marka haddana arrin kale waxaa layga suga Jalalaqsi inaan tago.
Haye.
Oo arrimaha ciidamada.
Waa gartay.
Marka mashquulkaas yara ay galay maya, wax kale ma jirin. Iyo war adi xaalkaaga?
Waa fiican abo.
Haye.
Alxamdulilah.
Haye.
Ilaahay mahadiis, aadan ugu qurux badantaa dharka ciidanka.
Haye, maasha Allah.
Ya.
Waa mahadsan tahay.
Hadda maanta waa maalintii oo ballanta lalahay oo odayaasha aad ballamisay. Barnaamijna culays oo kugu noqda miya?
Ha.
Garabka iska saarhe.
Maya, no problem, iskariga
Odayaashina waa ay ku sugaayeen. Maxaa tale ahay Yaaq Bari aan jiray iyo heblo waan u socda, taas tale kuma noqonayso, kaama saarayse.
Ha.
Ilaan dad baa sugaya ku sugayo, odayaal baa kuu fadhiye. Maxaad ku tala lahayd?
Waa runtaa kowdhi. Odayaashana waan sugayaan.
Waa gartay.
Waa ballansanayn oo axaddii maanta waa ballanta. Dhibaato ma laha, barkii howlo badan ay ugu furmeen odayaasha waa u sheegaysaa arrinta dibaa noogu dhigay.
Yaa.
Hadda waxaa laga rabaa now waxaa ka yimid Yaaqbari Weyn, Jalalaqsi u socdaa, arrimaha ciidamada saas ugu furfuran waxyaabo badan, ma garatay? Marka saasaa rabaa, soo dhawow.
Idhigayso.
Ha.
Yaaq Bari Weynaan u socdaa. Jallaqsiyaan u socdaa. Kaama saarayso.
Haye.
Nin dhan oo waxaa tahay naagdoon eh oo ii sheeg dad ay sugayaanaa tahay.
Waa saas.
Oo dad waaweyn oo weli caado odayaal ay sugayo adiga aad ballansatayaa tahay.
Waa sax.
Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Aniguna kaama warbixi karo, waayo waaba ceeb, ma dhihi karo ninkeyga saasoo aaday, wiilkiisa aa laygu darraba saanu noqday meesha jira, anigu ma dhihi karo, kaama warbixi karo aniga.
Haye.
Inaad adiga u tagtid oo iska warbixiso taas lee tegay abow.
Waaya.
Ha.
Waayahay, okay, no problem, dhibaato ma laha.
Haye.
Waa sameynaynaa hadda waa baxa.
Barnaamijyadeena kalena ka warran.
Hadda waa baxa oo soo laabanaa.
Haye.
Odayaasha waa u imaanaynaa.
Hay, waay.
Waa sarkeennaa.
Barnaamijyadeena kale oo meel aan wada dhigana maxaa haysaa?
Barnaamijyadeena kale dahabka lacagta u gada lahayd diyaar uu ku yahay.
Haye.
Cusburkii iyo barafuunkii iyo waxyaabahaagii safaleetii cijada waxaa gasha lahayd xataa diyaar waayo.
Oo, waa kugu ogaa.
Ha ka cabsanin.
Haye, okay.
Ha ka baqin.
Haye.
Odayaashana waa u imaanaynaa, laakiin hadda barnaamijkaas soo horumarinaa.
Odayaasha inaa u tagtaa muhiim.
Waa u tagaa.
Taasaa isku Taasaa isku Ay, mahadsan.
Waa u imaana hadduu ilaa yidhaa. Good bye, mahadsan tahay. Ay, thank you.
Maca salaama. Bye bye haya.
Haye.
Iga dabar kulahaa, iga dabar. See u dabaraa ani oday oo oday kala sugaayo? Ma aan dhihi karaa ma joogaan iyo sheekay galeen iyo xagguu jira oo shaqou leeyahay? Ma dhihi karina. Ha u taga, afkiisa isaga soo dabaro. Maxaa iga qusay ani?
Ogeynta kinjeeli abba.
Xogeyntaan kuu geeyahay maa tiri?
Haa.
Bay Allah.
Abba, hogeynta kinjeeli abba hadareer.
Khayr Allah
Yaa waay. Wacalaykum assalaam.
Wala fiican yahay.
Waa la fiican yahay.
Haye, yaa ku jira?
Waa lagu jiraa, soo dhaaf.
Haye.
Waa la fiican yahay.
Haye.
War waa sidee?
Saaka waa socdaa.
Haye.
Waa fiican.
Bal fariiso, bal fariiso. Fiiri adiga.
Haa.
Meeshaa joogta mataqaanaa?
Waa meeshaan xafiiska ra'iisul wasaaraha malema.
Hay, marka ra'iisul wasaare xafiiskiisa ri'i balaayo u keenayaan. Ma waa qaldantaa malaynaya?
Sheeqaygu ha qaldaman, ciyaarkay wiil yaraa tahay aniga waxaan
Suuqa xoolaha maa rabta mise xafiisa u socotay?
Suuq xoolaha haddaan rabo ridu beec maahayn.
Hee.
Ridu beec maahayn.
Haye, muraadkaaga ii sheeg.
Muraadkaygu waxaa waa anugu dadka waxaan ka mid ahay odayaal nabadoonnada waaweyn oo aqaleyntaan ka mid ahay.
Nabadoon oo ri wado xafiiska ra'iisul wasaaraha keena, haye.
Labadan sano dhulkaas miyiga ahaan isaga noqday.
Haye.
Marka bahasha isqabsigeeda waxeeda ay bateen.
Haye.
Aan joogi waaye.
Haye.
Haddaan soo baxay.
Haye.
Waxaa ugu maqaala anugu raadiyaalkan dhegaysan jiray.
Sax.
Miyigaas hadda telefishina lagama fiirsado.
Sax.
Waxaa ninka la yidhahdaa idaacad dheexaan ma taale, idaacadaha un dhegaysan jiray.
Haye.
Waa garata sowma?
Haa.
Mahan joogaan ka joogi waayehe, dowladdan ayaanta istabada iska haysata.
Haye.
Oo qoloba qolo duminayso.
Haye.
Meeshaan joogo.
Haa.
Aan ka joogi waaye.
Haye.
Ilaahay mahaddiise waa soo baxo, waxaan isiri bal inta ra'ligaaga ah ama dowladda ku biirisaa.
Haa. Haye, raaligaa marka inaa ri noo keentid miya?
Marka warkaan dhameeyo aan kala helna warka.
Haye, haye, wata wat.
Marka waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha rabaa in lay geeyo.
Ra'iisul wasaaraha waxaa kiribta anaa ii sheegay, ano ani imari ra'iisul wasaare mis arkaysa, waxaa wadid ana ii sheeg.
Waxaan rabaa inaan ra'iisul wasaaraha ra'li ku biirsho.
Haye.
Waa garata sowma?
Ha, ii sheeg maxaa ku biiri?
Dowladdan dumitaankeeda iyo isdabaqabsigeeda iyo balaayadeeda dhan buuqeeda bata ayaanta.
Haye.
Annagu inaan hore aadnaan rabnaa moogi.
Gadaal ma loo naqanaa?
Gadaalna hadda xabadna tiri mayso.
Adaaba gadaal noo celinooye, wate.
Aday kula tahay.
Haye.
Marka waxaan maqlay in ayaanaha laysku daba dheganayo.
Haye.
Dowladihii hore ay nooga baaba'een, waxaa waaya ninka la yidhaahdo dadan, waxaa waaya ninka la yidhaahdo la yidhi wasiir hebel iyo wasiir hebel mahaas laga dhigo, qof walba waxay taqaan in loo dhiibaa la rabaa moogta.
Sax.
Haddii la yidhahdo mugga adugu waxaad joogi jirta shaahaad kala jirtay, waxaad karinaysaa nooca ugu dambeeyo spaghetti had sameeya haddii la yidhahdo.
Adeer magaalada isbageetta wadsi adeer baadiye.
Ama suuragele un.
May may.
Ya.
Oday dhumile tahay ma suurta galaysa, haye.
Qof walba waxay taqaan in loo dhiibo waayo.
Haye.
Waa gartsooma?
Haye.
Marka hadda waxaa igu soo gaartay maqaalada dowladda ugu dambaysa inay nooga burburtay wasiirka xanaanada xoolaha.
Haye.
Aa loo dhiibaa iyo ma dhiibaayo.
Haye.
Wasiir xanaano xoolaad in la isku qabsado maba ahanba.
Haye.
Waa gartsooma?
Macnaa dadkaa diidana ka wadaa macnaha.
Haa, Ma aqaan dhibaatada meeshaasay ka timid.
Ani ma rabo, ani ma rabo ay dhahayaan.
Adiga ma raba iyo ma raba iyo waa qaadanaysaa.
Haye.
Wax walbana waxay yaqaaneen in loo dhiibaa la rabaa ogta.
Haye.
Oo qof walba ximinteer ay leedahay la siiyo.
Haye. Haye.
Saa mar dambaba la isaga qabsan.
Hee.
Oo ra'iisul wasaare iyo waxbaa ninka la yidhahdo dowladda naga burburtay iyo isqabsi asaan ka imaan.
Haye.
Ra'iisul wasaaraha waxaan ka rabaa igaarkayga mudanaha maadaama asu marna noo yimiday.
Haye. Haye.
Ya.
Ridaa maa loo qalaa marka? Ma loogu ducaynaa? Dowladdaa loogu ducaynaa macnaa si laysku qabsan ridaanaan qalaynaa miya?
Waa loo duceeyaa, laakiin si kale loogu duceeyaa.
Ridaanaa loo qalaa miya?
Ma si kale loo qalaa.
Hee.
Waxaan rabaa kursigii wasiirka waxaa ninka la yidhahdo xanaanada xoolaha.
Hee.
Ayadaa ridan waa taqaanaa meeqa kalaray ka kooban tahay? Bal eeg, arag say isu dhig, arag muujada say ku taagtay.
Marka wasiirka xanaanada xoolaha
Wasiirka xanaanada xoolaha in ridaan loo dhiibo ma rabaa.
Hee, kir.
Oon xoolada badan isku qabsanin.
See xoola loogu dhiiba wasiirka?
Xanaanada xoolaha xay yihiin.
Xoolo waay.
Xoolo le soo maaha?
Haa.
Xoolihii wakiil ka tahay.
Maya, maya, tartiib adi.
Ani marka hore waxaan kuu qabay inaad dheys oday dhaqanaan ahaye, ridaanaan keeni, dowladda inaa iska qabsanin, ha duceystaan, ha qashtaanaan kaas wey. Saa usoo socota wasiirka xanaanada xoolaha ridaanaan dhig may keentay.
Allah.
Aawe askariga, askarigii wa, askarigii wa.
Rim tahay.
Aawe, war joog adi seeway, waa makasan tahay be. Aawe askarigii wa? Hadda ma ii keentay rida wasiiraan dhigo.
Adiga Annaga nala murmaya.
Xafiiskayga ba. Xafiiskayga ba.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha naga dhexeeya iskale.
Xafiiska laga bixi, waa bixi doontaa ba.
Anbaa adigu i rabay haysaa.
Ya.
Adigu ku dhadhan oo xiran oo madaxa camba, laf camba adu qabto meelahaas laga keena maata.
Aniga nin muwaadin ah.
Intaad intaad ka timid?
Wadankana waa u Aniga meeshaan ku dhastaan joogaa.
Waadaa inta ku
Aawe askarigii wa, askariga aawe? Waryaa Faarax.
Hadda kahor ma isku aragnay Newzealand?
Ani adiga Yusland weligay ma tegin, Yesland aan joogi jiray, Yesland.
Ah. Yesland ma joogi jirtay?
Anaa saas rigi igu soo qaadata miya? Bahashaa ma loogu duceeyaa dowlad martaa?
Dalka waxa qariba waa adiga.
He, adigana koofi weyne.
Noocaaga.
Soc, iga tag xafiis.
Ma ka baxaya ra'iisul wasaariyahan rabaa.
Ra-iisul wasaare adig ma is arkaysid adoo sidaas ee adoo nabad qabta maa baxay mise adoo kala jeedaa bixiyey?
Nin nabadoon ahaan ahay, si fiican.
Nabadoon oo adig kaa xun weligay ma arkin. Riya ii keeni miya ani?
Nabadoonnadana si isula aqaanin malaha.
May, tii nabadda maatan tii.
Nabadoonnimada waxaa taqaad keenta wax ku barshaad u taqaanaa miya nabadoon?
Maya, kii geeska geeskaa maray aan kasaa kii geeska saa usoo socota ri ii keeni wasiirka dhiga ay leedahay miya ani?
Sida xayawaanaadka oo dhamo xoolaha ay ka wakiil tahay.
Tee.
Ha u qabin arag.
Aday ku anficay, adi dowlad gooni dhisa bax qaado.
Fiiri, meeqa naas bay leedahay?
Lix naas, lix.
Ya.
Adi dhudhuuq naaskeed.
Indhaba male.
Liso.
Indhaba male, waa indha malidni adeer.
Aniga lix naas ma qabto, adi lemdhino naas badanay qabtaa.
Ra'iisul wasaariyahan rabaa canug jijimala.
Ma arkay sidaan kuree, soco.
Ana canug jijimala sida haweenkii anigu la hadli maayo.
Soco, soco.
Ra'iisul wasaariyahan rabaa.
Ar soco, soco, oday baa kordheer yaa go-weynka, soco, bax xafiiskayga bax.
Xafiisku aawa?
Intay isoo dhowmaadsan tahay.
Xafiiska ra'iisul wasaare iskale.
Ra-iisul wasaare anood arkin ma arkayside, haddaad saantahay maku gudbi lahaa xafiiskayga bax.
Ra'iisul wasaare ma adigaas xirsiyada baa naga xiraa batiyada si islaamkii.
Yaa Xirsiga adigu waa xiran tahay, maxaa dhacay?
Saacad waa saacad kaas yaa kaas yaa la yidhaha.
Bulsho Maya, dadka wareentada qabaa loo xiraa karo. Fiir adeer.
Ha.
Aniga ilaa had maku fahansanin.
Waa garta.
Ridaan waxaa leedahay aqligay qabtaa, ri oo aqli weligay ma arkin aniga.
Adeer.
Hee.
Waa adigu wiil magaalo ku dhashaa taha caruura.
Hay.
Waxaa la yidhi dibi xawaa ninka gaan Xamar ku dhashay, dibi abaaji ku dhashay, aaka roonaa la yidhi.
Haye.
Waa garta soo maa? Ridan baadiyey ku dhalatay.
Haye.
Ya.
Haye.
Aaqalnimo badanayna qabtaa.
Marka waxay leedahay aday kaa roon tahay miya?
Aq maya, adiga kuma dhehne, aqli badan, aqli badanaan ku ergeygaan ka soo xulay.
Haye.
Waa garta soo maa?
Sax.
10 habeen iyo 3 beriyaan lasoo lugeyhaay.
Ayada kaligeed?
Aa lasoo lugeyahay, haa. Waa garta soo maa?
Haye.
Marka igaarkeyga waxaan rabaa, maadaama xanaanadii xoolaha iyo waxaas laysku qaqabsaday, ya, oo dawladda ay nooga baaba'ayso, ya, inaad iga gaarsiiso xawaa ninka la yidhaahdo madaxda. Haddii xawaa ninka la yidhahdo xanaano xawaa ninka haddii ay qof u waayeen oo bahasha ay dawladda nooga dumayso, sidaanaan caqli badan ku ogahay maandhow, haddii laga dhigo maceebay leedahay.
May, ceeb malaha, sug.
Haye.
Isug, isug, anaa ku aqaan. Fiiri.
Ha.
Kan camal la kala gema maayo, si kala maayo. Warqadan qaado.
Haye.
Gabadha laabkaan fadhisa ma rabto. Tarisboorkaaga waay.
Waa gar.
Horta kow dheh.
Waa gar.
Ridana labadeeda saddexdeeda magacay siinay.
Waa gar.
Marka anaa arrintaa meelkaa saaraya.
Waa gartay igaarkayga, waxaan kaa rabaa, anigu horta hadda naqamaa. Waa garta sowma?
Haye.
Maalmahan oo beerta magaalada Jafkeera beerahan tega oo idaacadda iyo dhalada wax kasta laga fiirsado.
Haye. Haye.
Adaana xogeynana igu yiri moogta.
Ha.
Waxaan kaa rabaa wasiiradii iyo iska qabsi la-aan iyo manay yimaadiin.
Ha.
Ya.
Ha.
Alxamdulilaahi, waay dibaan u dhigaa arrintaan wado.
Haye.
Laakiin manay imaa diidaan.
Ha.
Sidaana magaceera waa iga qoraysaa.
Iga hadda magaca.
Anna telefoon lambarkaygan kuu qoraa.
May, nambarkaaga ii dambeey, ridale magaceed isheeg.
Haye.
Magaceed.
Caswan casuuran boqor cas.
Ha, Caswan Boqoran.
Waa.
Haye, Caswan Boqoraney.
Casuuran.
Bas ay ana iska sii bax, haddana gabadhaas iska sii qaada lacagtaas.
Eh.
Ya.
Haye.
Hay, maca salaame.
Haye igaarkayga.
Haye, haye.
Waa mahadsantaha adaa.
Hay, adaa mudan, adaa mudan.
Haye, Haye adeer.
Adaa mudan, haye. Haye, haye adeer.
Haye.
Haye, haye. Haye.
Alaabta baxa.
Intee haddana albaab maa jibiyeysa haddana?
Suuq عليكم.
Arday day marwaaxadii unagu shiday arday intee adi inta ka bax yaa qayb.
Saa ka soo gala ma.
Intaana wareerin, inta ka bax.
Intee?
Inta ka bax, soco, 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 caana kasoo soco.
Tartiib, tartiib, tartiib. Dee ana balaa.
Barafuun leh.
Soco soco.
Waagaa dhiscaridiyo.
Soco soco, bax bax. Usi dhan caana kasoo urooy. Soco soco. Iyada inay baxdo mar iidaab ka daran, iidaab rabto inay wasiir noqoto.
Dabada ka taaba.
Soco, bax baxaaye, iga tag. Si loo socday rimaa la keentana wasiira laga dhigi maa la dhooyaa. Unuka saan leeyaa beledkaa saan leeyaa ku joogi karnaa. Waa la yimid maxsida casran boqoran ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadda garaas bale oday dhaqameedaan nahay aniga. Ridaanaan soo xulay. Wasiirka xanaanta xoolaha laga dhigay kuyi caswan wax dhan boqoran. Waryaa caawitiya oo naga dir, naga dir kan ha naga dir. Naga sii talisboor, naga sii. Hanaga tage marle ha habexe talisboor naga sii.
Waxaan kaloon idin haynaa wareysi aan la yeelanay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, magac maskiin ma laga ah, maasha Allah. Ku soo dhowaada wareysigaas oo daawasho ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah waa la yeelanay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Marka hore kusoo dhawow mudane madaxweyne telefishinka Universal iyo barnaamijka Faaliyaha Qaranka.
Waa ku soo dhowahay, waana sii dhaweynaya.
Mudane madaxweyne, riditaankii ra-iisul wasaare Cabdiweli waxaa dayd ruuxii ugu muhiimsanaa, maxaa ku qanacday?
Runtii horta in lasii rido waa sii fiicneed, waayo dalka maysan deganaan. Dalka waxaa loo baahan yahay inaysan deganaato, shacabkana inay nolol fiican ay ku noolaadaan. Runtii horta khilaafkan ugu jira waa federaalka weeyaan. In leys khilaafo mar walba laysku dhacon faa'iido ma lahan, waayo waan sii dooran doonaa mid wanaagsan oo dalka iyo dadkaba iyo shacabkaba jecel ayaan sii dooran doonaa.
Si kastaba ha ahaatee waa la riday Cabdiweli, heshiiskii aada gashay sidiisii muu hirgalay?
Hadda annaga ra-iisul wasaare cusub waa soo magacaanay, heshiiskiina waa wada galnay. Waxaan sii rajeyneynaa barwaaqo iyo nolol fiican inaan ku noolaano, waayo dalka ma wada dhisno, laakiin si fiican inaan u wada dhisno ayaan sii rajeyneynaa.
Sida aad sheegtay, haddii lagaa ogolaaday inaad ra-iisul wasaare keento, imise wasiir ayaa qorsheynaysaa inaad hesho?
Annagu waxaa nahay odayaashii, laakiin magacaaba waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha cusub, waayo isaga ayaa awood leh inuu magacaabo. Annaga maadaama aan nahay odayaashii, waxaan kasii rajeyneynaa markuu ra-iisul wasaare uu magacaabo wasiirada kuwa tanya leh, runtii dalkooda waxu qaban karaan oo haddana oo siyaasigan wax ka yaqaanaan, ummadana iyo shacabkana waxaan rabnaa inay barwaaqo iyo bashbash ay ku noolaadaan. Wasiiradana waxaan aniga xaggayga aan ka filanayaa inay noqon doonto 10 wasiir, maadaama anaga aan nahay odayaasha. Sidaasaa wanaagsan in la wada tashto oo maskaxda in maskaxdeena iyo maskaxdooda inaysan hal mowqif ay noqdaan, saasaa wanaagsan. Laakiin haddii kale maskax ay yihiin, meesha wax kasii soconayan ma jiraan.
Dadka ay isku dhow yihiin waxaa ka mid ah Mustafa Dhuxulow oo ahaa wasiirka warfaafinta, inkastoo aadan isku fikir ka ahaynina riditaanka Cabdiweli, ma ka mid yahay kooxdaada wasiirada?
Waan ogahay saaxiibo inaan nahay oo noloshan aan wada qaybsano, laakiin wasiirada annaga aan sii dhisi doono talooyin baan aan isku darsan doonaa. Ma aqaan aniga, laakiin sida aan fikirka aan isku darsan doono mana rabo aniga inaan ka hor dhaco, waayo haddii laysku dhaco meesh khilaaf baa dhacayo, saaxiibadaadan way ka xumaan doonaan, laakiin ma doonayo saaxiibadan aniga inay igu xumaadaan. Wax walbana Ilaahay un baa wata, waxaysan Ilaahay raalli uusan ka ahayna ma dhacayo.
Dhawaan waxaad booqatay Jubbada Hoose, waxaadna kusii socotaa Puntland. Ma waxaad bilaabaysaa xulufeysi cusub oo maamul goboleedyada ah?
Horta aniga waxaan ahay Madaxweynaha maamul goboleed waxaan sii jeclahay oo aniga oo aan sii wanaajinayaa meel kasta oo madaxda ay joogaan ama shacibka ay wada joogaan inaan un tagno oo hataa aan booqano. Runtii arrintaas muhiim bay noo tahay. Wax walbana waxay kusii dhammaan doonaan nolol wanaagsan inay ku noolaadaan. Muhiimadda waxay tahay inaan sii hoojino shirarka iyo waxyaabaha kale, inaan annaga awood buux aan siino, aan sii hagaajino wada helitaan farxad iyo barwaaqo iyo nolol aad u wanaagsan inaan kusii noolaano.
Waxaa tahay rugcadaas siyaasi ah, 2016-ka misku soo sharaxaysaa madaxweynenimo?
Arrintaas hatu aad bay u fiican tahay. Anigu waxaan ahay muwaadin oo siyaasi wax ka yaqaano oo shicibkana wejiyo fara badan uu ku soo jiidin karo. Waana rabaa inaan noqdo madaxweynahaas sii dhici doono doorashadaas 2016-ka. Runtii waxaan laga yaabaa inaan dadaalo aad u fara badan inaan muujiyo. Weliba waxaan sii jeclahay dadka ku nool gobolka Soomaaliya inaan sii jiito. Muhiim weeyaan midaas. Runtii anigu waxaan ahay nin maskax isticmaala, maskaxdeedana waxaan sii jeclahay dadkao dhan aan kusoo wada jiito. Waxaan rajo weyn aan ka qabaa inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya, waana sii rajeyn doonaa insha Allah haduu Ilaahay idmo.
Waxaad tahay waay arag siyaasi ah oo muddo kusoo jira siyaasadda. Xukuumaddii horena waa la riday, xukuumaddan cusub maxaa ka rajeynaysaa? In wasiiradii hore la soo celiyo mase in kuwo cusub la keeno? Haye, aragtidaada.
Anigu waxaa sii jeclaan lahaa ra-iisul wasaare cusub, wasiire cusub iyo dowlad cusub ayaa dalka horumar laga gaaran lahaa. Weliba waxaan sii jeclahay, Ilaahay aan ka baryeynaa inuusan noqdo arrintan hadda aan ku dhahay, waana lasii gaari doonaa. Way dalka wuxuu noqon lahaa markaas dal aad u wanaagsan, dadkana way degi lahaayeen, laakiin waa kasii humi doonaa.
Intaasi ayaa kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal waraysigii gaarka waa la yeelanayna madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa mahadsantahay mudane madaxweyne.
Waktigan oo kale markii la gaaro oo xanshadaha aan dhaho waa taqaaniin kombyuutarkii waaye inkaar qawihii alaan lee soo saaray. Haddana waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii wargeysyada iyo waxay qoreen oo noo akri doono Maki Xaaji Banaadir. Maki Xaaji Banaadir, ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga ee Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Lama Huraan waa Coska Jilaal. Wargeyska Lama Huraan waa Coska Jilaal boggiisa koowaad wuxuu daafur uga dhigay: Soomaalida khuursi ma yeesho, khab kibir iyo isla weyni bulsho qaadato maaha, ayuu yidhi wargeyska Lama Huraan waa Cooska Jilaal. Tusaale waxa uu ah, ayuu yidhi, arrimahan kor ku sheegay oo laga tix raacan karaa markii ay ogaadeen khaabdarada Kaakuma iyo kharsin qalooca xirada Dhadhaab, waxay doorbideen dalkooda hooyo macaan in ay dib ugu soo laabtaan, wayna ku soo laabteen qaarkii arkay amaba derbiga soo taabtay oo ogaaday nolosha qaxootiga in ay tahay aafo laga ducaysto, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeeska Lama Huraan waa Cooska Jilaal. Iminkana bogga wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, Nabadda waa daabo, dad iskaashi buu walax ku yahay. Nabadda waa daabo, danqashada halkay qayb ka tahay. Nabadda waa daabo, tanaasulka daw baa lagu furtaa. Nabadda waa daabo, dagaal iyo colaad joogto baa laga ducaystaaye. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta isku daya. Allah deeqbaxshee, dejiya laabtiinna, halees dilo daw maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Dalkayaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktii, daa'im baa tahaye. Daruur caafimaad noo hibey, daa'im baa tahaye. Mandar kheyr allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Dalabkeenna noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Saan doonayno noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebbow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waa qaybtii ugu dambeysay iyo mahmaahooyinka. Waxaan soo qaadanaynaa: si loo kala xiir weyn yahay ma loo kala xoog badna. Nin hooyadiisa orax ku jiiday sodogtiisa leer ma geeyo. Nin gaawan ceeb ma keeno. Intaasi ayaan ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada. Dhinaca kaamarada iyo farsamada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Qaarey. Anigoo ah Buurfuule Banaadir ayaa isha soo mariyey kana soo jeedinayey istuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadiin, nool kulanti, ammaan Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Waxaan idin leeyahay cawada faaliyaha qaranka intaas hanoo joogo. Insha Allahu waktigan waktigiisa haddii Ilaahay nagu gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad qab, cibaada suuban iyo dembi dhaaf, waa isku imaahaynaa. Ileen wamaa tashaa'una ilaa an yashaa Allahu. Allah annaga waxaan ku tashanaynaa bini aadan aan nahay, makhluuqaan nahay. Ilaahay subxaana qaadir casa wajalan waxbuu ku tashanaa. Kuwii isku soo naqdi dib isku arkay Ilaahay hanaga dhigo cimri dheer, caafimaad qab, cibaada suuban iyo dambi dhaaf. Ilaahay Soomaali sacbadood a issaaro, Soomaali mid soo noqoto aan moolahey ka tuugi in sha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegaa haddana yac intin niiga tegin. Waxaa idin salaamayo wiilka dhalinyarada ah ee had iyo jeer isku taxluujiya duubista barnaamijkan Faaliyaha Qaranka, waa Guuleed Cabdi Salaad Kharey. Maki Xaaji Banaadir aan ii salaamaya, Cabdi Maxamed Jacfa idin salaamayo, Faarax Cali Wehliyaan ii salaamaya, Aamina Macow Cabdullah idin salaamayso, Amran Nakata aan ii salaamayso. Cawada magaceega waxaa la lahaa Ingiriisa umaleeyaysiin, laakiin Ingiriis maaya, af Soomaaliga xataa Ingiriis waa laga dhigi karaa. My name is Ilexon. My name is Ilexon. Aboni America imaad u ekiyo Ingiriiska saayo.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.